Bilowga filimka waxaan ku aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Theo. Theo badanaa waxa uu iska duubi jiray muuqaallo uu ciyaarayo xilliga ay carruurtu qaadanayso waqtigeeda bireega. Marka uu soo aado gurigana waxa uu ka soo geli jiray dhankaas iyo daaqadda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aragnaa Theo oo fadhiya dusha sare ee guriga isagoona cunaya moos. Theo ayaa tuuraya qubka mooska, balse ma uusan maqlin shanqarta qubka. In yar kadibna waxaa furmaya boortalkaas oo uu qubka moosku ka baxay. Balse markani wiilka yar ayaa isku dayaya in uu hubiyo qubka mooska, balse waxa uu waayayaa mooska. Wiilka oo arrinkani ka shakiyay ayaa waxa uu tuurayaa baabuur gacmeedkiisa, baabuurka ayuuna ku waayayaa goobtaasi. Si la mid a waxa uu tuurayaa dhagax, balse waxa uu waayay dhagaxa. In yar kadibna Theo ayaa arrinkani la wadaagaya walaalkiis ka weynaa laguna magacaabi jiray Oscar. Wiilasha ayaana la noolaa islaan ayeydood ah. Wiilka yar ee Theo ayaa jeexjeexaya buugtii ay lahayd hooyadiis, isagoona markani ka samaysanaya gantaallo uu ku ciyaaro. Theo ayaa walaalkiis Oscar u sharaxaya inuu helay boortalka waqtiga, balse Oscar ayaa markani aad ugu xanaaqaya wiilka yar ee Theo. Sidoo kalena islaanta hooyadood ayay waayeen hadda ka hor. Oscar ayaana sheegaya in ay ahayd saynisyahan, sidaas daraaddeedna ay mar uun imaan doonto iyadoona isticmaalaysa waqtiga boortalka. Labada wiil ayaana arrinkani ku murmaya. In yar kadibna islaanta ayeedood ayaa u yeeraysa, iyadoona u sheegaysa in ay cunaan markani cuntada. Markay islaantu baxdana wiilasha ayaa murankooda sii wadaya. Wiilka Oscar ayaana aad u canaananaya wiilka yar ee Theo. Theo oo aad u xanaaqay ayaa waxa uu tuuray diin uu lahaa wiilka Oscar. Oscar ayaa markani waxa uu ogaaday inuu maqan yahay diinkiisu, isagoona meel kasta ka baadhay. Sidoo kale waxa uu qolkiisa ku dhejiyey sawirka diinka, isagoona sheegaya in uu maqan yahay diinkiisu. Wiilka yar ee Theo ayaana markani garanaya qaladkiisa, waxauna isku dayayaa in uu ka boodo goobtii uu ka tuuray diinka. Wiilku marka uu ka boodo goobtaasi waxaa furmaya boortal. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu la kulmay dhammaan agabkii uu ka tuuray goobtaasi. Wiilka ayaana markani soo qaadaya diinka, isagoona kusoo noqday dhankaas iyo guriga. Wiilka ayaana seexanaya guriga, balse wiilka Oscar ayaa markani waxa uu ku maqnaa dhankaas iyo shaqada. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa wiilka Theo in uu ku maqnaa goobtaas boortalka in muddo ah, isagoona sheegaya in uu maqnaa 1990-kii ilaa 2022-da. Xilligan 2022-dana waxaan aragnaa wiilka Oscar oo noqday macallin, isagoona markani weynaaday. Markana waxa uu aadayaa dhankaas iyo maamulaha iskuulka oo lagu magacaabo David. Odaygan ayaa waxa uu dhalay gabadh lagu magacaabo Alina. Ka Oscar ayaana gabadhan Alina la saaxiibaya, maadaama ay is yaqaaneen tan iyo yaraantooda. Gabadha Alina ayaa markani lasoo furay, sidoo kalena waxay haysataa laba carruur ah. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Theo oo markani kasoo kacaya hurdada, waxauna raadinayaa walaalkiisa ka weyn ee Oscar. Waxauna u imaanayaa islaanta ayadiis oo fadhida goobtaasi. Islaanta ayaa waxay u muuqataa in ay weynaatay. Wiilka yar ayaana arrinkani aad ula yaabaya, balse islaanta wiilka yar markani ma garanayso. In yar kadibna guriga waxaa soo gaadhaya wiilka Oscar. Wiilka Oscar ayaa marka uu arko Theo aad ugu wareeray arrinkan. In yar kadibna waxa uu ku dhacay dhulka, balse marka uu soo kacayo isku dayaya inuu la hadlo wiilka yar. Wiilka yar ee Theo ayaana weydiinaya wiilka Oscar qofka uu yahay. Oscar ayaana u sheegaya inuu yahay walaalkiisii ka weynaa. In yar kadibna wiilasha ayaa isfahmaya, sidaas daraaddeedna wiilka yar ee Theo ayaa u sheegaya inuu ka booday boortalka, dhankaasna uu ku xayirnaa in muddo ah. Sidoo kale waxa uu tusayaa dhammaan qalabkii ay ku ciyaari jireen markii ay yaryaraayeen. Wiilka Oscar ayaana markani wiilka yar waxa uu ka codsanayaa inay u noqdaan dhankaas iyo 1990-kii si ay usoo wada qaataan carruurnimadooda. Sidoo kale wiilka yar ee Theo ayaa markani wiilka walaalkii waxa uu u sheegayaa inuu markaasi helay waraaq, sidaas daraaddeedna waraaqdaasi ay lahayd hooyadood, uuna ku qariyey buug dictionary ah oo yaalay gurigooda. In yar kadibna wiilasha ayaa islaanta ayadooda weydiinaya buuggaasi. Islaanta ayaana u sheegaysa buuggaasi inay u dhiibtay odayga David. In yar kadibna wiilka Oscar ayaa aadaya dhankaas iyo David, isagoona sheegaya inuu soo qaadanayo dictionaryga si uu uga soo saarto waraaqdaasi. Wiilka yar ee Theo ayaa markani waxa uu u dhaqaaqayaa dhankaas iyo magaalada. Inta uu goobtaasi joogana waxa uu jajabinayaa qalab yaalay goobtaasi. In yar kadibna waxaa la wacayaa wiilka walaalkii ka weyn ee Oscar. Wiilka Oscar ayaana loo sheegayaa in uu bixiyo dhammaan qarashka uu geystay wiilkan yar. Wiilasha ayaana kasoo dhaqaaqaya goobtaasi, iyagoona markani u yimaaday odayga David. Odayga ayayna weydiinayaan meesha uu dhigay buugga. Odayga ayaana wiilasha u sheegaya buuggu inuu yaallo gurigiisa. Sidoo kale markani waxaa odayga la joogta gabadhiisa Alina. Wiilka yar ee Theo ayaa waxa uu gartay Alina, iyagoona yaraantoodii ahaa saaxiibo. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa gabadha isku dayaya in uu la hadlo. Gabadha Alina ayaa la yaabaysa wiilka yar, iyadoona sheegaysa in aysan garanayn wiilkan. Balse wiilka Oscar ayaa markani qarinaya wiilka yar ee walaalkiis, isagoona sheegaya wiilka yar inuu yahay dariskooda. Inta ay joogaan goobtaasina wiilka yar ee Theo ayaa waxa uu baranayaa carruurta ay dhashay gabadha Alina, isagoona goobtaasi kula ciyaaraya geymem. Dhanka kale waxaan aragnaa labada wiil oo markani imaanaya gurigooda. Sidoo kale markani gacanta waxay ku hayaan waraaqdii ay qortay islaanta hooyadood. Waraaqdan ayaa waxa ku qoran dhammaan boortalada laga baxayo. Wiilasha ayaana markani isku dayaya in ay isticmaalaan qaacidooyinka ku qoran waraaqdan.
Balse marka ugu horreysa waa ay ku wereerayaan, iyagoona arrinkani ku fashilmay. In yar kadibna waxaan aragnaa wiilka yar ee Theo oo markani walaalkiis Oscar u sheegaya in uu leeyahay xidhiidh iyo in kale, isagoona markani usoo jeediyey in uu xidhiidh la sameeyo gabadha Alina. In yar kadibna Theo ayaa qaadanaya moobilka wiilka walaalkiis, sidaas daraaddeedna waxa uu fariin u dirayaa gabadha Alina iyo odayga Oscar, isagoona sheegaya in uu ku martiqaaday goobta cashada. Marka ay yimaadaan gurigoodana, wiilka Oscar ayaa arrinkani la yaabay, isagoona markiina ogaaday wiilkeedii in uu ballamiyey dadkan. Inta ay joogaan goobtaasina, wiilka Oscar ayaa gabadha Alina si fiican u baranaya. Sidoo kale Alina ayaa wiilka yar ee Theo markani u iibinaysa dhar. In yar kadibna waxa uu gelayaa dhankaas iyo qolka lagu beddesho dharka. Gabadha ayaana markani waxay arkaysaa wiilka yar oo samaynaya ciyaarihii uu samayn jiray markii uu yaraa, sidaas daraaddeedna waxay ogaatay wiilkani in uu yahay Theo. Gabadha oo arrinkani la yaabtay ayaa kusoo boodaysa wiilka yar, iyadoona sheegaysa in ay garanayso. Sidoo kale waxay weydiinaysaa sababta uu u kori waayey. Theo ayaana gabadha u sharaxaya in uu isticmaalay portalka, sidaas daraaddeedna uu dib ugu noqday 1990-kii. Balse gabadha Alina marka hore ma aaminayso arrinkan. Yar kadibna wiilka Oscar ayaa isku dayaya in uu u sharaxo, isagoona markani tusaya portalka. Sidoo kale waxa uu tusayaa waraaqdii ay qortay islaanta hooyadiis. Waraaqdaasi ayaa waxaa ku qoran in ay jirto saddex portal, taas oo dib u celin karta wakhtiga. Sidoo kalena gabadha waxa uu sheegayaa in uu baadhayo portalkii 1990-ka, isagoona doonaya wiilka yar ee Theo inuu goobtaasi dib ugu celiyo. Markana labadooduba waxay isku dayayaan in ay baadhaan goobtaasi, balse gabadha Alina arrinkani aad uguma faraxsanaa, iyadoona sheegaysa arrinkani inuu bedelayo mustaqbalkooda. Sidoo kale waxay sheegaysaa haddii ay goobtaasi dib ugu noqdaan in aysan dhalanayn labadeeda carruurta ah. Oscar ayaana u sheegaya laabashada uu wiilka yar dib u laabanayo in aysan bedeli doonin mustaqbalkooda. Dhanka kalena waxaan aragnaa wiilka yar ee Theo oo markani la jooga labadii carruurta ahaa. Labada carruurta ayuuna u sharaxayaa dhammaan waxa ku qoran waraaqda. Sidoo kalena waxa uu kula talinayaa in ay aadaan dhankaas iyo 1990-ka, isagoona sheegaya in ay ku arki doonaan arrimo yaab leh. Saddexda carruurta ayaa markan israacaya, iyagoona isku dayaya in ay aadaan dhankaas iyo goobta uu ka furmayo portalku. Carruurta ayaana markani waxay soo gaadhayaan dhankaas iyo badda. Theo ayaa carruurta u sheegaya in ay ka boodaan goobtani si ay u gaadhaan dhankaas iyo 1990-ka. Carruurta ayaana goobtaasi ka boodaya, balse marka ay gaadhaan xeebta badda ayay aad ula yaabayaan arrinkan, iyagoona markani arkaya magaaladii ay ka yimaadeen oo aan weli la dhisin. Carruurta ayaana arrinkani aad ula yaabay, sidaas daraaddeedna waxay ogaadeen in ay sannado badan dib u noqdeen, xilligana ay tahay 1949-kii. Carruurta ayaana socodkooda soo wadanaya. In yar kadibna waxay soo gaadhayaan magaalo aysan cidna ka garanayn. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Alina oo soo wacaysa wiilka Oscar, sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa carruurtii in ay maqan yihiin. Oscar ayaana u sheegaya in ay heleen portalkii uu ka furmaya 1990-ka, sidaas daraaddeedna wiilka Theo uu goobtaasi dib ugu noqday. Waxa uu sheegayaa in ay aadaan goobtaasi si ay carruurta dib ugu soo celiyaan. Sidoo kale waxaan aragnaa carruurta oo markani aad u gaajoonaya. In yar kadibna waxay isku dayayaan in ay la yimaadaan fikrad cusub oo ay ku helaan lacag, iyagoona sheegaya in ay samayn doonaan arrimo indhasarcaal ah. Gabadha ayay u sheegayaan in ay xidhato AirPodska. Theo ayaana u sheegaya in uu ku qorayo waraaqda magacyada dadka. Wiilka Brenda oo isku qarinaya goobtaasi ayaa gabadha u sheegaya magacyada ku qoran waraaqda. Gabadha ayaana ku dhawaaqaysa magacyadaasi. Dhammaan dadka jooga goobtaasi ayaa arrinkani la yaabay, sidaas daraaddeedna waxay ka soo urursadeen goobtaasi lacag. In yar kadibna booliska ayaa arrinkani arkaya. Theo ayaana waxa uu arkayaa booliska oo soo socda, sidaas daraaddeedna waxa uu fooriyayaa carruurta. Carruurta ayaana ka baxsanaya goobtani. Carruurtu inta ay sii cararayso ayaa waxaa soo gaadhaya nin. Ninkaasi ayaana soo afduubanaya carruurta, isagoona u kaxaystay goob kale. Dhanka kalena waxaan aragnaa sannada 1922-ka wiilka Oscar iyo gabadha Alina oo markani helay portalka 1990-ka. Waxay isku dayayaan in ay ka boodaan goobtaasi si ay ula kulmaan carruurtooda. Marka ay ka boodaan goobtaasina waxay dib ugu noqonayaan 1990-ka. Gabadha Alina ayaana waxay la yaaban tahay isbeddelka wakhtiga, sidoo kalena markani waxay raadinayaan carruurtooda. Dhanka kalena ninkii soo afduubtay carruurta ayaa markani waxa u keenayaa goob ay ku sugan tahay gaangis. Hogaamiyaha gaangiska ayaana ninkani u sheegaya waxa uu carruurta u keenay goobtani. Ninkan ayaana sheegaya carruurtan inuu ku arkay calaamadaha ay isticmaalaan kooxdan gaangiska, calaamadahaas oo ah foodhida. Theo ayaana u sheegaya foodhidan in ay bartay islaan ayeydiis ah. Yar kadibna kooxdani ayaa waxaa soo gaadhaysa gabadh. Gabadhan ayaana ah wiilka yar ayeydiis oo xilliga joogta 1949-ka. Wiilka yar ee Theo ayaa markani waxa uu garanayaa islaanta ayeydiis yaraanteedii in ay ka mid ahaan jirtay kooxdan burcadda ah, waxayna bartay foorida. Balse wiilka Theo arrinkani cidna uma sheegin. Yar kadib wiilka ayaa gabadha ku soo boodaya, isagoona isku duubay. Carruurta ayaana markani la noolaanaysa gaangiska. Sidoo kale waxay dareemayaan in aysan dib ugu noqon karin dhankaas iyo 1990-ka. Wiilka yar ee Theo ayaa inta uu goobtani ku sugan yahay waxa uu sawiro badanaa ka qaadaa islaanta.
Ayeydiis iyo sidoo kale labada carruurta ah. Islaanta ayuu u sheegaa in ay ilaaliso sawiradan, isagoona sheegaya in ay dhigato gurigeeda marka ay weynaato. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Oscar iyo gabadha Alina oo weli baadhaya kooxdan. Sidaas daraaddeedna markani waxay ogaadeen carruurtu in ay aaday portalka 1949-ka, kadibna waxay kasoo boodayaan goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Theo oo dareemaya walaalkiis in uu baadhayo, sidaas daraaddeedna waxa uu kooxda gaangiska u sheegayaa dhowaan in uu kusoo biiri doono wiilka walaalkiis ee Oscar. Yar kadibna waxaan aragnaa laba qof oo kasoo muuqanaya dhankaas iyo xeebta. Gaangiska ayaa isku dayaya in ay difaacooda galaan. Yar kadibna labadaas qof ayaa isticmaalaya foodhida. Gaangiska ayaana garanaya labadan qof in ay yihiin Oscar iyo Alina, sidaas daraaddeedna waxay ku soo dhoweynayaan goobtani. Gabadha Alina ayaa markani waxay la kulmaysaa labadeeda carruurta ah, iyadoona arrinkani aad ugu faraxday. Wiilka yar ee Theo ayaa walaalkiis Oscar u sheegaya in uu doonaya in uu ku noolaado goobtani, balse wiilka Oscar ayaa ka dhaadhicinaya in uu dib ugu noqdo, isagoona sheegaya in ay in muddo ah ku qaadatay baadhitaankiisu. Yar kadibna waxa u imaanaysa islaanta ayeydood. Oscar ayaa arrinkani la yaabay, islaantan ayaana u sheegaysa in ay tahay ayeydiis. Yar kadibna kooxdan ayaa isku dayeysa in ay dib ugu noqoto dhankaas iyo 2022-ka. Wax yar kadibna waxay heleen portalkii ay ka boodi lahaayeen. Ka ay ka boodaan goobtaasina waxa ay gaadhayaan sanadka 2022-da. Oscar ayaana wiilka yar ee Theo u sheegaya inuu ku celin doono dhankaas iyo 1990-ka, isagoona sheegaya inuu goobtaasi kusoo weynaan doono, balse wiilka yar ayaa u sheegaya inuu dareemi doono cidlo, isagoona sheegaya inuu isaga la noolaan doono. Yar kadibna labada wiil ayaa ka boodaya dhankaas iyo portalka. Marka ay dib u noqdaanna waxay ku noqonayaan yaryaraantooda, sidoo kalena waxay la noolaanayaan islaanta ayeydood. Islaanta ayaana wiilka yar ee Theo weydiinaysa goobtii uu ku maqnaa. Wiilka ayaana islaanta been u sheegaya, isagoona u sheegaya in ay afduubeen koox gaangis ah. Sidoo kale markani waxay arkaan sawirada islaanta hooyadood, sidoo kalena waxay baadhayaan buugteeda. Wiilasha ayaana waxay ku heshiinayaan in aysan mar dambe isticmaalin portalkan wakhtiga bedelaya, sidaas daraaddeedna ay ku noolaadaan wakhtigoodan. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilasha oo markani soo gaadhay sanadka 2022-da, labadooduna markani waa ay weynaadeen. Sidoo kalena wiilka Oscar ayaa waxa uu wiilka Theo u sheegayaa gabadha Alina inuu markani jecel yahay, sidoo kalena gabadhaasi lasoo furay. In yar kadibna qof ayaa albaabka soo garaacaya. Marka uu furana waxa goobtaasi ka soo galaysa gabadha Alina. Wiilashan iyo gabadha ayaana goobtani ku wada noolaanaya. In yar kadibna muuqaalku waxa isku jarayaa waqti hore, goobtaasina waxaa ka furmaya portal. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka soo baxaysa haweeney. Islaantaasi ayaa waxay ahayd wiilka Theo iyo Oscar hooyadood. Carruurta iyo islaanta ayaana goobtaasi ku wada noolaanaya. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.